Dhegaystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ee taxanaha howlgalladii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya NISA ee qaadeen madaxii saadka ee deegaanka Teedan. Ciidamada Gorgor ee masoojeesyaasha ah ee geesiyaasha birta ah ayaa wada howlgal guri guri iyo baaritaan buuraleyda ah si looga saaro wixii bambaanooyin lagu aasay dhulkaasi. Sidoo kale gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xaradheere, Dumaaye, 22-kii Luulyo ilaa 2da Agosto 2026-ka, tuulooyinka Dumaaye, Dabagalo iyo Camaara. 22-kii Luulyo ciidanka xoogga dalka guutada 21aad ayaa weerar gaadma ah oo qorsheysan waxa ay ku qaadeen fariisin cadowga ku lahaa tuulada Dumaaye oo ay ku shirayeen saraakiil sarsare oo argagixisada ah. 29-kii bishii Luulyo ilaa 2dii bishii Agosto duqeymo hawada ah ayaa lagu gubay saddex gaari oo kuwa dagaalka ah iyo hub culus, waxaana goobta lagu laayay 25 ka mid ah argagixisada maleeshiyaadkooda. Sidoo kale waxaa lagu dilay saddex taliye oo amniyaad ah una qaabilsanaa dhaca xoolaha iyo baada shacabka Soomaaliyeed. Waxaa lala qabtay sarkaal farsamada gaadiidka u qaabilsanaa. Waxaa isuu dhibay afar xubnood oo lagu qabtay dhufeysida kadib markii ay ka go'day rasaastii ay isticmaalayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay adkeeyeen marinada Xaradheere iyo Ceeldheer si looga hortago dhumaalaysigooda. Afar, gobolka Shabeelle Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley, Buulo Mareer, 4-ta Agosto, 10-ka Agosto ilaa iyo horaantii 11-ka 2026-ka, tuulooyinka lagu magacaabo Gaayuro iyo Jaanta Sabiin. Sida uu howlgalku u dhacay haw iyo hu, howlgal qorshaysan oo ay NISA iyo booliska birbad ka sameeyaan beeraha maaliyadeed ee Buulamareer hoosta, halkaas oo lagula eegta weerar toosa, waxaana lagu dilay 14 maleeshiyada argagixisada ah. Waxaa sidoo kale lagu dilay khabiir ku takhasusay samaynta waxyaalaha qarxa oo lagu magacaabo Cabdilaahi Fardheere. Waxaa la qabtay sarkaal hubka u qaybin jiray, waxaana isuu dhibay saddex dagaalyahan. Dabagal baaxad leh oo lagu jiray shabakada qaraxyada usoo gudbin jirtay caasimada Muqdisho. Haddaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha sidoonka habeen iyo maalin waxa ay ku jiraan sidii ay usoo xidhibtiri lahaayeen kooxaha argagixisada ee nabaddiidka uus. Haddaba barnaamijkeena qaybtii saddexaad oo ugu dambeysana intaan ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Tani intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmaarka Shirar Suudi oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Taageera ciidamada xoogga dalka iyo kuwa hay-adda sidoonka nabad sugidda qaranka.